Hiiraan Media. Hiiraan Media YouTube. Hiiraan Media.
Ku bixinayno in amniga caasimadda uu hagaago. Waxbaa dhacayaan maanta ugu dambeysa, waxbaa dhaceen, laakiin waxaa badan inta la qabanayo ama inta laga hortagaya ka tiro badan shishayga dhacayo. Marka amnigu meel fiican buu marayo, ku rajo weynahay. Howlgallo badan oo tiro badan baa socda, ciidamada badan oo si kala duwan u shaqeynaya magaalada ku jiro shaqeynaya, dadaal badan iyo juhdi badanna waa.
Waayahay, banaanbaxyadii rabshadaha watay Muqdisho ka dhacaya ka waran?
Banaanbaxyadu waa wax iska dabiici, adduunka dhan waa ka dhacaan, wax caadifada keento waay. Hadday wax dhacaan dadku emotional waa laab kacaan, banaanbaxyana waa dhacaan. Laakiin waxaana soo gaaraya dacwooyin aada u tiro badan oo dad shacab ay sheeganayaan in hantidoodii la burburiyey, in la baabiyey xoola ay lahaayeen iyo wax lamida. Marka waxa wey banaanbaxu sidiisuba sharcigu muxuu ka qabaa waay. Annagu boliisahan waanu aaminsannahay in aanu in allaal intaanu joojin karo aanu joojin oo ku dadaalno, laakiin khasab ma aha banaanbaxu markuu dhacayo inaad guri dad leeg u dhacdo, inaad qof bakhaarkiisa burburisid, inaad qof hantiisa uga tagtid. Macnaha waxa waa lagu soo dhex dhuumanaya dad badan oo dambiilayaala oo noocyo kala duwan ah oo kuwa cadow ay ku jiraan, aan ummadda naxayn xitaa ay ku jiraan, inay ka faa'iidaystaan banaanbax yar oo dadku ay caadifadda ay qaada ay soo baxeen. Waxaan ka oran lahaa oo keliya waxaa weye in aynu ka raacno sida uu sharcigu qabo. Banaanbax qofka muwaadinka waa loo ogoliyay, sharcigu waa ogoliyay, laakiin modality-ga loo baahnaa iyo processka loo baahnaa ayaa loo baahay in la maro. Waa iska soo banaanbaxaya maaha. Banaanbaxu wuxuu baahay markaa sharciga fiiriso in aad soo sheegtid ama guddoomiyaha degmada soo sheegtid ama guddoomiyaha gobolka markaas aad ka soo qaadatid ogolaashaha ka soo qaadatid, inaad sheegto meeshaad banaanbaxa ku qabanaysid, inaad sheegto taariikhda aad qabanaysid, inaad sheegto cadadka tirada kaaga soo qaybgelaysa si amnigaagi loo sugo. Ma waa iska soo baxaya oo dad baa meel soo keena xitaa maaha. Banaanbaxu noocaasu sharcigu u tilmaamaya in loo maro ayaa ila haboon annaga. Wixii intaa dhaafsan waa sharci darro waay. Sharci darrona qofka waa la qabanaya. Taas waxay dan u tahay ummaddan amnigeeda.
Waayahay.
Marka saasaan aaminsanahay.
Taliya, mahadsanta. Waxaa si kooban sharaxaad inooga siisaa howlgallada xilligan soconaya iyo falkii xalay mid ka mid ah maleeshiyaadka khawaariijta ee Al-Shabaab Alqaacida ee xalay degmada Warta Nabadda, gaar ahaan xaafadda Calikamiin, ciidamada amniga, gaar ahaan ciidamada booliiska kusoo qabteen. Warbixin kooban inaga sii.
Arrinta ayadaa waxaan mahad gaar u celinaynaa shacabkii degmadaas oo iyagu gartay in ay booliiska u tilmaamaan gurigii ku jiray, meeshii loogu tago, dadkii laga badbaadiyo, dhibaato badan oo ninkaasi geysan lahaana laga qabto, isagana meesha lagu soo qabtay. Waa isla shalay laba dhacdo kala duwan, labada dhacdaba shacabka waxay ka qaateen kaalin xoogle. Marka aad iyo aad baan u bogaadinayna shacabka. Waxay tusaysaa kalsoonida shacabka ay siinayaan ciidamadooda amniga. Waxay tusaysaa shacabka inay qaateen ciidankan inuu u taagan yahay habeen iyo maalin inuu iyaga amnigooda iyo noloshooda iyo maalkooda sugo. Aad bay noo farxad gelinaysaa tii shalay dhacday. Waxaana rajaynaynaa insha Allah inay sii xoogaysato weliba oo dadka muwaadin kasta u garto waxaa ciidanka booliisku u taagan yahay habeen iyo maalin u shaqaynayo in ay tahay amnigiisa, inay tahay shacabkuna ay qaataan inay amniga isaga wax ku darsadaan iyagana.
Waaya, shacabka inay booliiska la shaqeeyaan ama hay'adaha amniga inay la shaqeeyaan, door ceenka ilaag ayay ka qaadan kartaa nabadgelyada dalka?
Amniga caam ahaanba shacabkaa iskale, amniga dalkaa iskale, dadkaa iskale, ummaddaa iskale. Amniga booliisku ma laha, amniga ummaddaa iskale. Booliisku waa adeegayaal way. Booliisku wuxuu xoojiyaa keliya shuruucda dalka u dhegan inaan lagu xadgudbin, qof bini aadana inaan hantidiisa la dhicin, naftiisa dhibaato la gaarsiin. Taas waa shaqada ciidanka booliiska way. Laakiin amniga waxaa iskale ummaddaa iskale. Qof kastoo muwaadin oo Soomaaliyana waxaa loo baahan yahay inuu amniga wax ku darsado. Amniga maanta meeshan uu taagan wax iska soo baxay mahe, waa bulkeeti bulkeeti saar, waynu ognahay. Shalay maanta maaha, maanta meel fiican bal maraya. Amniga waxa way ummadda iyadaa iskale, iyadaa wax ku darsata, iyadaa ilaashata, iyadaa ciidankeeda la shaqaysta, iyadaa tuugga soo qabata, iyadaa farta ku fiiqda meeshay isleeyihiin amnigana waa ku khaldanyay. Marka waa dhowr jeer horena waa laga hadlay, waa mas'uuliyad wadareed waay. Dadku inay saa u qaataana fiican. Ciidanka booliiska iyo ciidamada amniga sugaana dhammaantood inay dad khidmaynaya oo ku dadaalaya inay fuliyaan ama kor u hayaan shuruucda dalka u dhisan oo kow ka yahay amnigu ka mid yahay. Kow waxaan kaloo raacin lahaa amni haddaan la helin oo ummaddu dalkan in amni aan lagu soo dabaalin, mashaariicda kaletana waa curyaansantay, ama mid siyaasad ha noqoto, ama mid dhaqaale ha noqoto, ama mid maaragtay Biyogelin ha noqoto ama caafimaad ha noqoto, wax kasta amniga ku xiran. Amniga ayaa number one ah. Amniga marka inaynu wada sugno inagoo dhan, qarannimadeena iyo qoomiyadda ummadda Soomaalida ku jirta.
Ugu dambeyn taliye, maxaa fariin u direysaa shacabka?
Shacabka ummadda Soomaaliyed waxaan ugu baaqi lahaa in ay amnigooda sugaan, in ay qaataan qarannimo iyo dowladnimo, inay qaataan kala dambeyn iyo nidaam dowli ah. Kan aynu ku wada dhaqana kaas wey, kan aynu ku horumari karno kaas wey, kan aynu ummadda kale kula xisaabtami karno oo dowladaha kaleeto aynu qab ku yeelan karno, han ku yeelan karno, waa qarannimadii dowladnimadeena wey. Waxaan qabaa marka inaan shacabka kula taliyo inay amnigoodana ka shaqeeyaan, ciidamada habeen iyo maalin u taagan inay u shaqeeyaan, u khidmeeyaanna ay gacan ku siiyaan sidii amniga loo sugi lahaa.
Taliyada mahadsantahay.
Adaan ku bixinayno in amniga caasimadda uu hagaago. Waxbaa dhacayaan maanta ugu dambeysa, waxba waa dhaceen, laakiin waxaa badan inta la qabanayo ama inta laga hortagayo ka tiro badan shishayga dhacaya. Marka amnigu meel fiican buu marayo, ku rajo weynahay. Howlgallo badan oo tiro badan baa socda, ciidamada badan oo si kala duwan u shaqeynaya, magaalada ku jiro shaqeynaya, dadaal badan iyo juhdi badanna waa.
Waayahay, banaanbaxyadii rabshadaha watay Muqdisho ka dhacaya ka waran?
Banaanbaxyadu waa wax iska dabiici, adduunka dhan waa ka dhacaan, wax caadifada keento waay. Hadday wax dhacaan dadku emotional waa laab kacaan, banaanbaxyana waa dhacaan. Laakiin waxaana soo gaaraya dacwooyin aada u tiro badan oo dad shacab ay sheeganayaan in hantidoodii la burburiyey, in la baabiyey xoola ay lahaayeen iyo wax lamid ah. Marka waxa wey banaanbaxu sidiisuba sharcigu muxuu ka qabaa wey. Annagu boliisahan waanu aaminsannahay in aanu in allaal intaanu joojin karno aanu joojin oo ku dadaalno, laakiin khasab ma aha banaanbaxu markuu dhacayo inaad guri dad leeg u dhacdo, inaad qof bakhaarkiisa burburisid, inaad qof hantiisa ugu tagtid. Macnaha waxa waa lagu soo dhex dhuumanaya dad badan oo dambiilayaala oo noocyo kala duwan ah oo kuwa cadow ay ku jiraan, aan ummadda naxayn xitaa ay ku jiraan, inay ka faa'iidaystaan banaanbax yar oo dadku ay caadifadda ay qaada ay soo baxeen. Waxaan ka oran lahaa oo keliya waxaa weye in aynu ka raacno sida uu sharcigu qabo. Banaanbax qofka muwaadinka waa loo ogoliyay, sharcigu waa ogoliyay, laakiin modality loo baahnaa iyo processki loo baahnaa ayaa loo baahay in la maro. Waa iska soo banaan baxaya maaha. Banaanbaxu wuxuu baahay markaa sharciga fiiriso in aad soo sheegtid ama guddoomiyaha degmadu soo sheegtid ama guddoomiyaha gobolka markaas aad ka soo qaadatid ogolaashaha ka soo qaadatid, inaad sheegto meeshaad banaanbaxa ku qabanaysid, inaad sheegto taariikhda aad qabanaysid, inaad sheegto cadadka tirada kaaga soo qaybgelaysa si amnigaagi loo sugo. Ma waa iska soo baxaya oo dad baa meel soo keena xitaa maaha. Banaanbaxu noocaasu sharcigu u tilmaamaya in loo maro ayaa ila haboon annaga. Wixii intaa dhaafsan waa sharci darro waay. Sharci darrona qofka waa la qabanaya. Taas waxay dan u tahay ummaddan amnigeeda. Marka saasaan aaminsanahay.
Taliya mahadsantahay. Waxaa si kooban sharaxaad inooga siisaa howlgallada xilligan soconaya iyo falkii xalay mid ka mid ah maleeshiyaadka khawaariijta ee Al-Shabaab Alqaacida ee xalay degmada Warta Nabadda, gaar ahaan xaafadda Cali Kamiin, ciidamada amniga, gaar ahaan ciidamada booliiska kusoo qabteen. Warbixin kooban inaga sii.
Arrinta ayadaa waxaan mahad gaar u celinaynaa shacbigii degmadaas oo iyagu gartay in ay booliiska u tilmaamaan gurigii ku jiray, meeshii loogu tago, dadkii laga badbaadiyo, dhibaato badan oo ninkaasi geysan lahaana laga qabto, isagana meesha lagu soo qabtay. Waa isla shalay laba dhacdo kala duwan, labada dhacdaba shacabka waxay ka qaateen kaalin xoogle. Marka aad iyo aad baan u bogaadinayna shacabka. Waxay tusaysaa kalsoonida shacabka ay siinayaan ciidamadooda amniga. Waxay tusaysaa shacabka inay qaateen ciidankan inuu u taagan yahay habeen iyo maalin inuu iyaga amnigooda iyo noloshooda iyo maalkooda sugo. Aad bay noo farxad gelinaysaa tii shalay dhacday. Waxaana rajaynaynaa insha Allah inay sii xoogaysato weliba oo dadka muwaadin kasta u garto waxaa ciidanka booliisku u taagan yahay habeen iyo maalin u shaqaynayo in ay tahay amnigiisa, inay tahay shacabkuna ay qaataan inay amniga isaga wax ku darsadaan iyagana.
Waaya, shacabka inay booliiska la shaqeeyaan ama hay'adaha amniga inay la shaqeeyaan, door ceenka ilaag ayay ka qaadi kartaa nabadgelyada dalka?
Amniga caam ahaanba shacabkaa iskale, amniga dalkaa iskale, dadkaa iskale, ummaddaa iskale. Amniga booliisku ma laha, amniga ummaddaa iskale. Booliisku waa adeegayaal way. Booliisku wuxuu xoojiyaa keliya shuruucda dalka u dhegan, inaan lagu xadgudbin qof bini aadana, inaan hantidiisa la dhicin, naftiisa dhibaato la gaarsiin. Taas waa shaqada ciidanka booliiska way. Laakiin amniga waxaa iskale ummaddaa iskale. Qof kastoo muwaadin oo Soomaaliyana waxaa loo baahan yahay inuu amniga wax ku darsado. Amniga maanta meeshan uu taagana wax iska soo baxay mahe, waa bulkeeti bulkeeti saar, waynu ognahay. Shalay maanta maaha, maanta meel fiican bal maraya. Amniga waxa way ummadda iyadaa iskale.
Iyadaa wax ku darsata, iyadaa ilaashata, iyadaa ciidankeeda la shaqaysta, iyadaa tuugga soo qabata, iyadaa farta ku fiiqda meeshay isleeyihiin amnigana waa ku khaldanyay. Marka waa dhowr jeero horena waa laga hadlay, waa mas-uuliyad wadareed waay. Dadku inay saa u qaataana fiican. Ciidanka booliiska iyo ciidamada amniga sugaana dhammaantood inay dad khidmaynaya oo ku dadaalaya inay fuliyaan ama kor u hayaan shuruucda dalka u dhisan oo kow ka yahay amnigu ka mid yahay. Kow waxaan kaloo raacin lahaa, amni haddaan la helin oo ummaddu dalkan in amni aan lagu soo dabaalin, mashaariicda kaleetana waa curyaansantay, ama mid siyaasad ha noqoto, ama mid dhaqaale ha noqoto, ama mid maaragtay biyogelin ha noqoto, ama caafimaad ha noqoto, wax kasta amniga ku xiran. Amniga ayaa number one ah. Amniga marka inaynu wada sugno inagoo dhan, qarannimadeena iyo qowmiyadda ummadda Soomaalida ku jirta.
Ugu dambeyn taliye, maxaa fariin u direysaa shacabka?
Shacabka ummadda Soomaaliyed waxaan ugu baaqi lahaa in ay amnigooda sugaan, in ay qaataan qarannimo iyo dowladnimo, inay qaataan kala dambeyn iyo nidaam dowli ah. Kan aynu ku wada dhaqana kaas wey, kan aynu ku horumari karno kaas wey, kan aynu ummadda kale kula xisaabtami karno oo dowladaha kaleeto aynu qab ku yeelan karno, han ku yeelan karno, waa qarannimadii dowladnimadeena wey. Waxaan qabaa marka inaan shacabka kula taliyo inay amnigoodana ka shaqeeyaan, ciidamada habeen iyo maalin u taagan inay u shaqeeyaan, u khidmeeyaanna ay gacan ku siiyaan sidii amniga loo sugi lahaa.
Taliyaada mahadsantahay.
Adaa mudan.
Thank you.